Weyn baa la mideeyaa. Ha midoobaan magaalooyinku, ha midoobaan degmooyinku, laakiin wax Isaaq la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhahdo wax isugu jiraa ma jiro. Mid waa kii Garaad Jaamac idiin sheegay, idinku yidhi dhul Ingiriis bixiyaa ma jirto, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Annaguna waxaan idin leenahay xad Isaaqa wax isugu jirayaan ma jirto, waayo annagu Isaaq ma nihine. Muuse Caraa furihii sheekha hayo, ilma Sheekh Saxaaq baanuna. Haddaa maqlaysaa, ilma Isaaqna waxaanu leenahay, waryaadheen, hawlihiina qabsada, danihiina qabsada, inta kale orordaysaa. Ergadiyaanu ma nihin, Cadda Gudana waxba weydiin mayno, Suldaan Madarna waxba weydiin mayno, guddi 21-na oo Dahabshiil lacag uga soo fasaxdeenna waxba weydiin mayno. 2 milyan buu Dahabshiil fasaxuu yidhi, nimadaa kusoo kala baabiiya, lacagtana qaata. Kiishkanina Cadda Gudiyana Madar baa la wareegaya. Waa nahaayad. Soo caadi ma maqlaysaan? City Palace-na waa laynoogu shiray, kiish lacagana Cadda Gudiyana ina Suldaan Madar baa laynoogu dhiibay. Markaasaa la yidhi la wareega. Hadda caadi u dhegeysta, la wareega. Waxaa lahay ninka lacagtaa qaata dadweynaha la maqashiinaya, ninka aragtidaa qaatana halkanaan ka sheegaya. Haddaa maqlaysaa, haddaa guulaysataan oo reerkan mar labaad baabiisaan oo halkii hore ku celisaan, waxaan idin leeyahay laan dheerayaal, waddadaasaan iska maraya. Haddaa maqlaysaan, haddaa guulaysan weydaanna isdiiba, dheedigana lugaha la soo gala, waa ku qasbantiine. Laakiin dagaal cad baanu wadagelaynaa ninka saaka yidhaahda Muuse ha laysu dhiibo. Dagaal cad baanu wadagelaynaa ninka yidhaha ciidan ha soo dego. Dagaal cad oo qaawan baanu wadagelaynaa, taitalku doona ha noqdee, ninka yidhaahda shirka City Palace 30-ka sanee soo socda daawadayaal ka noqda oo fadhiya oo proactive ha noqonina waxa weeyaan dad reactionka maalin walba reaction ka hadla noqda. Hadal wuu soo dhammaada. Caruurtayadu xiniyahooda la saari maayo, saaka xiniyahooda isku difaacayeen. Idinkaa shalay saaray, idinkaa 30 jir xiniyihiisii ku saaray saldhig. Saakana waxaanu leenahay, walaalayaal, nin walba xiniyahaaga xeji, ku dagaalam, isku difaac, karaamadaada, cisigaaga, sharaftaada, walaashaa, deegaankaaga iyo haybadaada ku ilaasho. Cidna ha u sheegin laandheeraa tay, qofna ha u joojinin, suldaan ha dhegaysan, caaqil ha dhegaysanin, waxbaa xanaaqina, waxbay naftu idinka dhicin. Haddaba maqlaysaa, soo maalin walba gaadhi Land Cruiser oo 70,000 ma ku jirtaan? Soo maalin walba maayar laydinkuma ballamiya? Aniga maayar baa laygu ballamiya. War anigu dabaqyaan le, ma gaadhi 80,000 oo dollaraan saaranay? War aniga maalin walba ma erge iyo lacaga la kala goynayaan bartanka u taaganay? War anigu ma caaraan sarriftaa? War anigu ma buurta Gacanlibaax baan go'da u fadhiistaa? War anigu ma carruurtaan ku maaweeliyaa doorasho? War ma inay Suldaan Guulaad iyo Dahabshiil baa laynka iigu jira? Waa maya weeye. Haddaba maqlaysaan, tacabka iyo maalin walba aanu ka shaqayna inaa ka dhigtaan habaacan mansuur ah, wallaahi inaan saaka layska yeelayn. Khadkii casaabaa ayaa lagu tallaabsanaya, dhiidhi baa lagu halagelaysaa nina Suldaan Madar iyo ina Cadda Gudow iyo koob iyo guddida 21-ko. Ka jooga dhiiqada, lugaha kala jooga, idinkoo cidlo taagan baydun isarki doontaan. Dib uga noqda. Dahabshiilow, xoolahaaga hayso. Inay Maxamed Iidow, xoolahaaga hayso. Haddaa maqlaysaa, afarta danlayda hantidiina haysta. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, mana suurtogelayso. Wallahi inaanay suurtogelaynin caqlan wa sharcan, walaanay suurtogelaynin. Sababtaasi taa maaha. Shacbigana mid baan leeyahay, maalin walba dadaal dheeraada oo 11 sanaa uma geli karno oo cabdihantideenna iyo maalkeenna iyo tacabkeenna intaynu gelinno oday yar oo habeenna Xirsiqalin la yidhaahdaa buurta Gacanlibaax kori maayo, buurta san muxuu ahaye tabca mid ina Madar iyo ina Caddaguda la yidhaahdaana go'da inoo fadhiisan maayaan. Deetana waxaynu ka sheekaynaa sida xumbo guraysa soodhaha inaynu soodho noqono. Laba mid bay inoo kala dooraysaa inaynu waxa weeye dhaqaalihii saaka gacantaynu ku haynaa, dalalkii oo dhan waynu midayna. Haddaa maqlaysaa, odaygii juxee Carabta ahna waxaa laga hayay alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebi. Ximaarku suuqu yaallaa, lacagtuna jeebkeennay ku jirtaa. Saaka Muusow lacagta jeebkanay noogu jirtaa. Waad fahantaan u malaynaya. Carruurta iyaduna dalkii bay joogaan oo waa kuwaad lixda gobol ka daawanaysay, waana awoodda 75% dalka yaale. Dalkaad xukumaysay miyaad isweydiisay maalintii dhaweytoolaa tiri hubka dhiga, halkuu ku yaallaa? Ma magaalo aan siraadanayn baad daawanaysay? May wey. Taasaa ciidana gudaha ku jiraa, qaar kalena dabadda ku jiraa. Sababtaad hubka u dhigaysayna taasay ahayd ee tiri hubka dhiga. Haddaad maqlaysaan, saakana waxaanu ku weydiinaynaa ma jirto. Wax allaale waxaanu ku weydiinaynaa wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin oonu kaa dalbanayno oonu ku weydiinaynaa.
Somaliland la wada leeyana ku weydiin mayno, xeer iyo doorashona ku weydiin mayno. Midda aanu ku leenahay waa qasab oo waa amar, waa deegaanka iyaga ka baxa. Midda kalena waxaanu ku leenahay labadii nin waxba gacanta kuma hayaanoo way tegeen sidii kuwii hore, laakiin waad ka daba tegaysaa. Taasina waa bishaaro labaad oo adigu aad shaksiyan u leedahay. Waad fahantaan u malaynaya. Markaa wax talis la yidhahday cid cid u talinaysaa ma jirto. Halkuu Kaahin tegayana isaga taalla yarow Dhoqoshay buu ka talin doonaa ina Kaahin. Dhoqoshay iyo Gabiilay ha maamulo, adaa Gabiilay u wadeen. Soo si wacan maydaan fahmin? Dhoqoshay iyo Gabiilay ina Kaahin ha maamulo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel wanaagsan bay inoo marayaan. Haddaba maqlaysaan, 2500 ku dhowaad bay maraysaa buurti, more than 2500 ayay maraysaa. Sidaa daraaddeed dhallinyarada intii tababaranaysa mooyaane inta kale waxaan leeyahay rooxan rooxaan ha u tegine ee slowly by slowly. Haddaba maqlaysaan, dalka gebigiisaba innagaa leh. Haddaba maqlaysaan, inta Sanaag joogto waxaan leeyahay kuwa Goof iyo areada taagnaada, active ahaada. Inta ciidamada kusii hadhayna waxaan leeyahay laydin xidhine active sii ahaada oo halkaa diyaar ku ahaada. Dhallinyaradana magaalooyinka laydinka baahan yahay, meelaha xarumaha dowladda iyo saldhigyada dadka la wareegaya ayaa noqonaysaan oo gacanta ku haynaya. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka maaha inaynu buur leenay, berri iyo bannaan iyo badba innagaale, innagaale, cid kale ma laha, innagaale. Hadda waa fahmaysaa mar malaynaya. Maadaama halkan culays fara badani saaran yahay oo culayskii ugu fara badnaa uu saaran yahay, waxaan idin leeyahay gudaha dalka ku jira sidii maalintii dhoweytolay faa'iide idiin tahay oo ayna wada anfacaysaa oo aa laandheere inaad tiin muujinaysaan Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, inaad hal mar waxa weeye heelada iyo aynu dee wada tumanno oo laandheeruhu siduu doono uu ka yeelo. Haddaba maqlaysaan, isagana waxaan leeyahay qoryaha dhulkaa dhigine. Muusow, Ogostii horeba qoriga waad ridayso, gawaadhaad kusoo ballamiso beerta Cismaan Dacase. War waynu isku soo noqonaynaa, kala tegi mayno. Waynu isku soo noqonaynaa, kala tegi mayno. Cadda Gude iyo Madar iyo nin sheer ku jiraana waxba ku tari maayo. Ina Suldaan Madar oo maayarka lagu ballamiyo iyo ina Cadda Gude oo Dahabshiil ka soo qaaday kiish lacaga waxba ku tari maayaan. Oo lasoo dhex mariyeyna Suldaan Guuleed nabad ku tali maayaan, kursina kuguma hayaan. Ina Madar iyo ina Cadda Gudana waxaan leeyahay inamadan iyo waxaad daydayeysaan shaqayskuma laha. Nimankani waa laandheerayaal deegaankoodii jooga. Gaari umaydaan keenin, qarash umaydaan keenin, baadrool umaydaan keenin, af umaydaan taageerin. Haddaba maqlaysaan, taageero umaydaan samaynin. Waxaa dadkii lasoo hor fadhiisataanna waa kala xishoonaysaan wixii aad wadateen oo waa kala xishooteen wixii aad doonaysaan inaad u sheegtaan. Wax kale oo u haysaanna ma jirto. Naftiina difaacana ma odhan kartaan oo dee waaba lagu xidhayoo waa baqanaysaan oo xiniyuhu idinka saarayna Biixi. Maxaa markaa soo kordhinaysaan? Waa waxba. De nin walaba gurigaagii seexo. Soo caadi ma maqlaysaa? Nin walaba gurigaagii hurdo tag. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Dhallinyarada iyadu iyadaanu iswada hor kacaynaa. Waxaan yaree laangaabka meesha fadhiyana waynu dhirbaaxaynaa. City balaasadan laguu sheegaysana daanino yaro way noqonaysaa daanino galbeed. Ninkii wax balaasaynaya iyo ninkii wax jeegaamaynaya iyo reerkii meel isaga dhoola caddaynaya iyagay u taallaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Mar haddaa ina Biixi ka baqanaysaan, waa intaa wey, intaa wey. Talana waataynu ka wada hadallayna Caddo Gudowo ee aad tiri yaan lagaa qayilin. Halkay uhuntaad iyo qalbigaagu taagantay bay tusaysaa inaad tiri yaan lagaa qayilin. Haddaba maqlaysaan, reerkan waa la jilciyey, adaa lagu jilciyey, idinkaa ina Madar baa la jilciyey, guddida 21-ka baa la jilciyey, salaadiintaa la jilciyey, siyaasiyiinta ayaa qalbiga laga qabsaday oo la wanjalaya iyagoon waxba samaynin. Haddayse wax samayn lahaayeen lama wanjaleen ee beri horaa la kala bixi lahaa oo iyagoo hor kici lahaayeen. Laakiin saaka waa taa la leeyahay la wanjalaya, dee iyagii waxaanay lahayn dhakada laga saarayo. Laakiin 17 jir iyo 20 jir laga adkaan maayo, dalkana iyagaa leh. Caddaguda waa ka shaksi, Liibaan waa ka shaksi, ina Madarna waa ka shaksi, inanka yare 17 jirka iyo 20 jirku isagaa sumcadan leh. Qayrkii u hanjabi maayo, qayrkii saddex mishaar la noqon maayo, Ciise Muuse dekad haysan maayaan, reer Samatar shandad ku guran maayaan madaarka. Maalinta dareenkiisa muujiyana xiniya lagala bixi maayo, saldhig lagu guri maayo, dayuus kale loogu soo dhiibi maayo, xuuraan $100 oo saldhig la dhigi maayo, car juuq dheh loo odhan maayo.
Taana Cadda Gudaa horkacaya iyo guddida 21-ka. Ina Suldaan Madar baa horkacaya. Kaa yareese baysta raacay baaba loogu qaatay Suldaan Daawuudkaaye ee warkiisa caddaysta ee baastada iska soo cunaye. Idinku hoosaasis baa tihin. Guddi baastaana saaka guddideenni caadigahayd ka qiimo badan, wallaahi. Ninkii dhisayay.